Intaan ku soo istaagay, Ilaahay ha inoo rumeeyo riyadeenna, insha Allahu tacaala. Markay abaartu jirtoon socday, markaan abaartu jirtay oo aan dadka dhex maraayay, gabdhaha Maqaabul waxay igu lahaayeen, waxay ii sheegayeen siday iyadoo aad moodda in workshop loo wada sameeyey min cirif ilaa cirifka kale. Walaalayaalow, laba qof oo Maqaabul ah oo isdaba socoto oo hal jaga doonani hana tusina. Aan idiin ducayne. Cid walba oo maaragtay cabasho ka wado arrintii Lagdima, annaga diyaar waxaan u nahay si shuruud la'aan ah, si shuruud la'aan ah inaan mataqaanaaye ula wada xaajoonno oo wixii khilaaf ah wada hadal iyo xaalsamo lagu dhammeeyo, insha Allahu tacaala. Wixii intaas dhaafsan waxaa waaye waa gardarro lagu gardaroonayo ummadda Maqaabul ee u baahan mathalaad siyaasadeed. Iskuulkaas secondary-ga ah ee Sarif laga furay ee carruurta ay imtixaanka ku qaadanayaan bannaanka, wax laga qiirooda waay. Qofkii wax garanaya, wax laga qiirooda waay, soo maha? Aniga hal macallin baan sanad ka bixiyey, sanad. Insha Allahu tacaala inaan ku sii darana waan rajaynaya haddii Ilaah yiraahdo. Macallin Kuuso waan la hadli doonaa, insha Allah. Isgarabsi iyo wax wada qabsi iyo walaaltinimo wax noo dhaamo ma jirto. Dhammaanteen wacad baynu galnay, process baynu galnay, Lagdima baan isugu tagnay, kuwii taagnaa iyo odayaashii iyo guddigeennii qaranka ee Ambassador Maxamuud Cali Saalax uu hoggaamiyaha ka ahaa. Wacad baynu galnay in jago walba hal qof aan u soo qaadayno, dadkaasna aan meelmarinayno. Wacadkaas isagaa Maqaabulo wax laga dhabeeyo biidni Illaahi alkariim. Ilaahay hortiisaan ku qaadnay, kuwii tartamayayna way qaadeen, soo maaha? Insha Allahu tacaala.